Waa naxay, hooyo wax dhashayaan ahay, xaafadan dhinac ka deganahay. Meeshuu qaraxa ka dhacayna aad baan ugu dhowahaa, aad baan ugu dhowaa. Ilaahay baa maanta i badbaadiyey aniga ilmahaygaba. Indhahayga maanta waa ujeedaan, kolley waxaa ka muuqda diifa, waa ujeedaan naxdintii aan naxay. Indhahayga si kale isku gediyeen. Haata dhinacaas dhabarka ah oo faysha dambe aan naxdintii aan naxay, waxbaa dhabarka iga go'ay, dhabarka dhan baa i kala go'ay, laba qaar baan kala noqday. Iyo jugtii oo yeertay baa isla kulantay. Waa naxay, hooyo wax dhashayaan ahay, xaafadan dhinac ka deganahay. Meeshuu qaraxa ka dhacayna aad baan ugu dhowahaa, aad baan ugu dhowaa. Ilaahay baa maanta i badbaadiyey aniga ilmahaygaba. Ilmahayga meeshuu qaraxa ka dhacay wax yar bay u jireen meesha dugsiga ka dhigtaan, way isku dhowdahay. Ilaahay baa maanta noo gargaaray, ma ogiye maanta maa noolaan lahayn. Laakiin kolley meesha dad waa ku dhinteenoo inta qofee ku dhimatay aniga ma sheegi karo, intaasay ahaayeen, intaasay dhan yihiin ma dhihi karo oo kuma dambaabi kara. Laakiin meesha wax waa ka dhaceen, hal ambalaasna dad bay qaaday. Marka waxa weeye, Ilaahay baa maanta noo gargaaray. Maanta haddaan nahay shacabka reer Muqdisho, waxay noo ahayd maalin cusub bay noo ahayd oo Sabti ah oo 28 bishu ay ahayd oo taariikhdu 28 ay ku beegan tahay. Marka waxaa weeye, maanta dhacdo xoog lebaa dhacday, because ayaamahan waa la ladnaa madaxweynaha iyo dadka iyo kulli, maxaan ku raha, waddanka nabad buu ahaa, waddanka wax dhibaato ah kama jirin, amnigu waa sugnaa, waa fiicnaa. Maanta unbaa qorshahan dhacay. In dhowaanah waa magaalada nabad bay ahayd, wax dhibaato ah kama jirin, wax dhibana kama jiri doonaan insha Allah bismillahi kariim. Maanta Ilaahay baa noo gargaaray. Goobta wax ka dhacay annagu waa u dhownahay, aad baan ugu dhoweyn. Aniga markaasaan weliba soo maray anoo adeeg wada. Markaan guriga tagay oo ilmihii oo dugsiga ku jiro aan soo dhaafay, oo dugsiga loo dhigayo, macalinka Qur-aanka u dhigaayo aan soo dhaafay, aan macallin soo daa qadaan u karinayaaye, wuxuu yidhi waan soo fasaxayaa ilmihii. Isla daqiiqad ka bacdi ilmihii iyo uuradii iyo wixii oo isla kacay baan arkay. Ilmihii baan waxaan raadinayay 2 saac, 2 saac aan raadinayay. Ilaahay baa noo gargaaray maanta, Ilaahay baa noo gargaaray, ma ogiye maxay noo ahayd maalin xanuun leh haddaan nahay shacabka reer Muqdisho. Waxa waaye arrintaana Ilaahay xaggiisa wax ka qoran baa dhacay. Wax micnihii maanta lagu dambaabi karo oo la dhihi karo waxaasaa sameeyey lama garanayo, laakiin maanta dhacdo xoog labaa dhacday. Waa arrin micnihii xagga Rabbi ka timid. Annaga aad bay noogu dhow. Indhahayga maanta waa ujeedaan, kolley waxaa ka muuqda diifa, waa ujeedaan naxdintii aan naxay. Indhahayga si kale isku gediyeen. Haata dhinacaas dhabarka ah oo faysha dambe aan naxdintii aan naxay, waxbaa dhabarka iga go'ay, dhabarka dhan baa i kala go'ay, laba qaar baan kala noqday. Marka Ilaahay baa noo gargaaray, alxamdulilah. Goobta markaan u dhowaa meesha waxaan arkay ani wax la qaadayo oo dhaawacyo iyo meydad iyo aniga indhahayga ma qaban, laakiin waxbaan arkaya la xaabinayo uun oo waxay yihiin ma dad baa dee waan argagaxayba, argagax baaba igu dhacayba, argagax weynaaba igu dhacayba, argagax weyn baaba igu dhacay, argagax waxaa igu dhacay aan la soo koobi karinba. Marka wallaahi bilaahi tallahi mid laga sheekayn kara maa midda maanta dhacday. Kolley Ilaahay noo gargaaro. Marka waxaan dadka u sheegayaa muslimiinta ah, ha laysku soo duceeyo, ha laysku laab furo, caloosha ha laysku furo, qalbiga ha laysku furo, quluubta ha laysku furo. Waxaan maanta dhacayna ha laga ducaysto.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444